Culimmada islaamku kufsiga markay ka hadlayeen laba qolo isugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen kufsigaasi hadduu zino yahay oo ninkii gabadhuu kufsado, waa in xukunkii zinada la mariyaa. Haddii uu yahay ninaan guur soo marinna waa 100 jeedal, hadduu guur soo marayna waa in dhagax lagu dilaa. Sidii kii zinaystay ayaa loo ciqaabayaa, dembigiisu haba ka weynaada mar hadduu kufsi sameeyey. Qola halkaasay ka baxeen. Culimo kale, waana qowl shaaficiyadeennu ay qabaan, waxay leeyihiin wuxuu hadduu kufsi yahay waa zinadii oo ay weheliso khasab u weheliyo, taasi waa jariimo caama, waa dembi weyn oo danta guud saamaynaya, waa tarwiicu laaminiin, dadkii nabadgelyada ku noolaa in la argagax gelinayo, waa ifsaadun fi lard, waa dhulkii oo la fasahaadinayo. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Waxaa lagu qaadaya xad lxiraaba. Laba isweydiin mayso, cidna wax laga weydiin maayo. Waxaa lagu qaadaya xaddulxiraaba oo dil baa lagu xukumaya, ama si caadiya ha loo dilo ama inta la dila ha la soo daldalo, xadkiisu waa qatli weeye. Sacuudigu wuxuu ka mid yahay dowladaha ugu yar, ugu kufsiga yar buu ka mid yahay. Marka caalamkii la qaybiyey, Sweden iyo South Africa iyo dowladaha la midkaana waa kuwa ugu badan weeye. Markii la baadhay sababaha waxaa ka mid noqday Sacuudiga kufsiga dil buu ku xukumaa. Hay-ati kibaari alculamaa, kulanka culimada iyo shirkii ay galeen culimadii waaweynaaye Sacuudigu waxay isla qaateen oo go'aan ku gaadheen qofku haddii kufsi uu ku kaco in la dilo oo aan laba isweydiin oo aan la isugu iman. Labada itijaah bay culimmadu kala mareen, labada midna haabkeeda iyo waddadeeda ma hayno, bal waxaynu haynaa wax fududaynaya oo ninkii dembiilaha bilaa dembi ka dhigaya. Kufsiga markaynu ka hadlayno warkiisa haddaynu ku soo dhowaanno, dawada koowaad waxay saaran tahay dowladda, waxay saaran tahay sharciga Alle subxaanahu wa tacaala in la dhaqangeliyo oo ciqaab adag oo waxa weeye dadka argagax gelinaysa in waxa weeye laga oogo. Markaynu ku soo dhowaanno xaaladuhu waa kala duwan yihiin. Ninku gabadha hadduu la sheekaysanayay oo ay isfahmeen oo ay khalwo isla galaan oo dareenkiisu uu qaado, waa ku jecelahay iyo waa kuu dhimanaya iyo waa kuu xiisooday, ay habeenbarhkii isku leeyihiin iyagoo cidla jooga, dabadeedna uu xoogo, dhib kalena aanu u geysan, kaa haddii xadka zinada la mariyo oo ciqaabta uu leeyahay la mariyo, ka waxa weeye gabadhu ay kiraysata ee tigta wata ama tagsiga watee la aaminay ee magaalada ka shaqaysanaya ee gabadhii markuu qaaday ee nool ay ku heshiiyeen rag kale u kaxaystoo bannaanka ula baxay oo kufsi ku samaynaya, saamaynta uu bulshada ku keenaya waa la dareemaya. Ama waxa weeye gabadhii dhibaatooyin kale u geysanaya, ama si jamaaciya oo kooxaysiya gabadhii loo kufsanayo, ama ilmo yaroo sabiya la kufsanayo, ama qof waayeeloo gaboobay, islaamo 80 jirabaa la kufsaday oo taag dareeyey kufsanaya. Cala alaqal xaaladaha noocaasa waa in go'aan adag laga qaataa, cuquubo raadica oo cid waliba ay ku waantowdo in waxa weeye laga shaqeeyo. Laakiin taa waddadeedana ma hayno, bulshaduna ma hayso, dowladduna waddadiisa ma hayso. Haddii xaalku sidaa yahay, fasaadkuna badan yahay, guurkuna adag yahay, dadkuna uu isku dhex jiro, waxaa dee fitnada iyo fasaadka keenaya filimadii ibaaxiga aha ee galmada sida cad u samaynayay, moobillada ay ka wada buuxaan, hadhiya habeenna gabdhuhu baxayaan oo aan la ilaalinayn. Subaxiiya iskuul u baxayso, gelinka dambe madrasadu baxayso, maqribka ay bareefad u baxayso.
Bacda alcishaa saaxiibada leeda waa la soo muraajacaynaya, oo wakhtiga badankiisa guriga ay ka maqan tahay, warna aan loo hayn. Inta ay joogtana qol ay ku jirto oo ay hadlayso. Mas-uuliyadda waalidiintana wax badan baa ka soo gaadhaya.